Waa inaynu dowlad nahay waxay ayay daliil u tahay in ninku meeshii hadba shaqada looga igmado ee maxaan ku idhaahdaa loo bedelo. Aad iyo aad iyo aad baan runtii waxaan ugu faraxsanahay inaan wakti badan oo sanad iyo 6 bilooda la soo shaqeeyey, aan ka soo shaqeeyey gobolka Gabiley.
Shaqada gobollada ama degmooyinka ma qarsoono, waxay taallaa bannaankay taallaa. Qof walibana waxa uu shaqaysto xafiiska mas-uuliyadda Ilaahay saaray ee loo dhiibay. Dunidu waa labalaba, miduunbuu kala tegayaa, ama kaadhka naartuu kala tegayaa ama kaadhka jannaduu kala tegayaa. Horta waxaan Ilaahay ka baryayaa kaadhka jannada dhammaanteen inaynu kala wada tagno aynu insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan ku rajo weynahay maamul isku xidhan, wada shaqeeya, wada tashada, meel ka wada duula.
Hore ee la bedelay isagana waxaan leeyahay soo muxuu ahaa jidku taako taako, wadaxduna dallaalnimo, sii soco adoo nabada.
Allaha ku asturo, waa u ducaynaynaa, Allaha ku asturo. Waa gobol ismaqalkiisa iyo dowladnimadiisa iyo kala dambeyntiisa iyo awaamir qaadashadiisuba ay aada iyo aada u fiican tahay.
Waxaan iskugu nimi xil wareejinta walaaladeen taliyihii hore ee qeybta gobolka Gabiley, Axmed Siciid, oo aynu sagootinayno, islamarkaana loo magacaabay xilka culus, xilkii hoose hore, oo aynu ugu ducaynno Ilaahay in u fududeeyo. Kolley wanaaggeeda aad buu u badan yahay gobolkan, dowladnimada yaqaanaan, kolley cabashana lagama waaye.
Ilaahay baynu dee uga mahad celinaynaa xafladdan qiimaha leh aynu maanta halkan ku sagootiyeyno, aynu kusii macasalaameynayno taliyihii qaybtee hore gobolka, kuna soo dhoweynayno taliyaha qaybta cusub. Sharaf weyn bay runtii noo tahay in saraakiishii ama mas-uuliyiintii gobolka oo dhan ay u wada joogaan inay markhaati ka ahaadaan soo dhoweynta iyo sagootinta labadaa mas-uul.
Xilka u kala wareejinayno taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Siciid, soona dhoweynayno taliyaha cusub ee loo soo magacaabay, taliyaha qaybta gobolka Gabiley, ee Aadan Cabdi Cawaale. Runtii Axmedna waa usii ducaynaynaa walaalkeen, Aadanna waa soo dhoweynaynaa.